Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa muujiyey in 4 sannadood oo kale uu doonayo in uu sii maamulo ama uu sii hayo talada waddanka Maraykanka. Tallaabadani ayaa timi xilli munaasabad dadka Israa'iiliyiinta loogu qabtay Aqalka Cad uu halkaasi ka hadlayay, khudbadna uu ka jeediyey. Donald Trump waxa uu sheegay in gabadha ganacsatada ah ee asal ahaan Israa'iiliyadda Maraykanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Maryam Adelson ay $250 milyan ku bixisay ololihiisii doorashada ee hore. Trump waxa uu sheegay in iminkana ay diyaar u tahay in 250 milyan oo kale ay ku bixiso si uu u noqdo madaxweynaha Maraykanka mar kale.
Miriam gave my campaign, indirectly and directly, 250 million. She was number one. When somebody can give you 250 million, I think that we should give her the opportunity to say hello. And Miriam, make it quick, because 250 million is not what it used to be. Okay?
Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Maryan ay si toosa iyo si dadbanba 250 milyan oo dollarka Maraykanka ugu bixisay ololihiisii doorashada, islamarkaana ay iyadu noqotay midda kaalinta koowaad ku jirta. Waxa uu tilmaamay in qofi marka uu lacagta intaa leeg ku siiyo ay tahay in isagana la siiyo fursadda ah in dadka ay salaanto. Maryam Adelson, gabadhan ganacsatada, ayaa sheegtay in iminka ay eegayaan sharci ahaan sida Trump mar kale uu ku soo noqon karo madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana ay taasi samayn karaan.
Now I met Alan Dershowitz, and he said the legal thing about 4 more years, and I say, "Alan, I agree with you, so we can do it." Yeah.
She said, "Think about it. I'll give you another 250 million."
I will give.
But her husband, Sheldon, was an amazing guy, and he'd come up to the office, and there was nobody more aggressive than Sheldon. I think I spent more time with him and you, because you usually came up together, but he'd call and say, "Can I come over, please?" I say, "Sheldon, I'm president of the United States. It doesn't work that way anymore. It's like maybe tomorrow. How about tomorrow?" "No, no, no, please, just for a little while." And he'd always say 10 minutes. It turned out to be about an hour and a half, right? And what he did is he fought for Israel. That's all he really fought for. He just wanted to take care of. He just wanted to take care of Israel.
Haddaba maxay tahay Maryantan malaayiinka dollar Trump la daba ordaysa? Maryam Adelson waa haweenay ganacsato, dhakhtar iyo samafale ah oo ka dhex muuqata siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka, taas oo xidhiidh dhow la leh Israa'iil oo ay asal ahaan ka soo jeedo. Waxay dhalatay 10-kii Oktoobar 1945-kii, waana xaaska Sheldon Adelson oo ahaa ganacsado caana, kaas oo geeriyooday 2021-kii. Waa mulkiilaha sharikado waaweyn oo ku yaala waddanka Maraykanka sida Las Vegas Sands Corporation iyo goobo lagu dheelo khamaarka oo ku yaala magaalada Las Vegas, Macau iyo Singapore. Waxaana markii uu ninkeedii geeriyooday ay noqotay mid ka mid a haweenka ugu hantida badan adduunka. Gabadhan ayaa siyaasad ahaan taageerta xisbiga Jamhuuriga, iyadoo xisbigaasi musharaxiinta ka soo baxda ee Trump uu ka midka yahayna lacago malaayiin dollara duldhigtay. Waxaa kale oo xusid mudan in ay tahay mid ka mid a maskaxihii ka dambeeyey in magaalada Qudus ee barakaysan caasimadda Israa'iiliyiinta Maraykanku uu aqoonsado. Garab istaaggeeda siyaasadda Israa'iil waa mid aanay haba yaraatee ka labalabaynin, iyadoo aasaastay xarumo caafimaad sida Adelson Clinic, taas oo ah xarun daweysa maandooriyaha. Waxay taageertaa oo lacago badan ay ku bixisaa cilmi baadhista caafimaadka, waxbarashada iyo barnaamijyada isku xidhaya Israa'iil iyo Maraykanka. Hantideeda ayaa lagu tilmaamaa inay ka badan tahay $40 bilyan. Taasina waa ta dhab ahaan saamaynta u yeeshay iyada iyo qoyskeedaba. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.